Salaamaya aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya, aad aad baan kuu salaamaya aad. Cabdillaahi Faarax, sidaasoo kale aan kugu salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Waktigaa firig firiglehe waa la daminaynaa buuf, waa la boobaynaa. Ya inbaa taangigii dee naaftadu ka dalooshanta oo biyo dhaaminayay meshaa dardarayay, dabadeed taangigii baa dalooshamay. Dhulkaa la boobayaa buufri, dhulka ayaan la boobayaa. Waxaynu la boobaynaa ya waktigaynu la boobaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Aan inoo daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan Koran Dhaqle iyo Habar Jecel iyo mujrimkahin iyo Habar Jecel. Waxaynu ogeyn in guddida Habar Jecle iyo cuqaasheedu iyo salaadiintoodu la go'aansaday in Koran Dhaqle iyo dirkiisa meesha laga kaxeeyo si xusbigaa iyo ummadda isbedel budoonka ah ee cid walba le dee ila imika reer baa la cambaaraynaya, waa cid walba, waa wixii doonayay reer Isxaaq inuu sarfayfo iyo halkaa isugu tegey ayaa shir magaalada Burco hudheel yar isyidhi ku qabsada oo bal isweydiiye. Ciidamaa lagu soo dalbada si aan waxba laysu weydiin. Waxa si aan la yaabay oo aan la fajacay oo la amakaaga ilaa ciidan SSB yabay lahaayeenoo degaanihii ciidan madaniye, waxa sidaa loogu soo weeraraya ciidankooda u dalban waaye ay u afuufi waaye. Ta iga yaabisay aniga waa taa: sidee sandaladiina loogu yimaadaa iyo dadkiinni iyo degaankiinnii iyo dadkiinnii oo tashanaya SSB? Markaa sow maaha wax kale la samaystay aan ahayn Habar Jeclo? Soo maartaan maxay u dalban waaye? Mise waa kugu soconayaayoo iska daa wuu tegayaa baynu ku joognaa? Nimankani niman tegaya maaha, run baan idiin sheegaya. Nimankan laba gumuclay unbaa kaxaynaysa ee ciidamadiina SSB gudaha soo geliyey, gudaha soo geliyey. Anigu run baan idiin sheegaya, nimankani niman tegaya laba gumucle bay ku tegayaan. Waxay bilaabeen in ay dhallinyaro qas samaysa oo ah iyaga ah inay magaalada Hargeysa ku soo daayaan. Waa hagaag. Waxaynu arkaynay intaan waxaanay bilaabmin Korandhakle iyo mujrimka ahayn inay isla soo taageen oo yidhaahdeen xisbiga Wadani natiijada ma aqbalaya haddii laga helo. Bal haddayn maadreero dhega indhihiinnuna waa idiin makhraati in codka halkaa iska yaallo barqa kulul laga tirsanayo. Wixii ay samayn lahaayeen ayay ku abalay garaynayaan Waddani. Natiijadii bay aqbali waayeen ololaha, iska daami doorashee. Ololihii ayay aqbali kari laayihiin oo laqi kari laayihiin. Oo aad aragteen oo waxaan arkayay inan yaroo Oromo ah oo yidhi bari codba ma yaal oo 300,000 kunna maaha buu ku leeyahy. Horta dhibaatadayna haysata waa taa. Waxaan halkan uga sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee maqlaya, dad ahaan marka laysu tiriyo, dad ahaan reesha Isxaaq laysu tiriyo, been idiin sheegi maayo, Burco iyo Hargeysa, Burco dad badan, reesha Isxaaq baan ka hadlaya anigu. Haddayse Oromadaa halkaas aan idiin soo gelin doono ay ku darsadaan, waxoogaa bay naga badan yihin. Laakiinse reer Isxaaq ahaan gobolka Togdheer iyo Maroodijeex, Togdheer baa dad badan. Markaa inanka yaree Oromo ee ina biliso wuxuu ku leeyahay iska daa hadda wax kale ka meesha ka hadlayan waa Hargeysa. Hargeysa iyo Burco been idiin sheegi maayo, iyaguna way og yihiin, annaguna waanu ognahay.
Laakiinse markii dee brobagandii iyo oromkii nimankan dee ay wataan, nimankan Oromada ah ee ay wataan, markay ku darsadaan, markay nimankaa ku darsadaan, nimankaa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nimankaa markay hadday ku darsadaan, waa nimankaa weeye. Hadda dhegeyste.
Oromo Sheekh Isaaq way ibaadaysatay maanta, way ibaadaysatay.
Oromo Sheekh Isaaq.
Ibaadaysatay akkanagaa Oromooti. Yaa awashayni dadkii aan is eegnay waa noo ibaadaysatay maanta. Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, kuwa marka lagu daro waa naga badan yihin. Reerkii Habara Wale Sacad Muuse lama jira, nimankaasaa qabsaday. Aan haddaba Habara Washa xalaashaa idiin saaro ee runta ah ee aanu doonayn inaanu seef garayno ee aanu u dagaalamayna, aan maanta idiin saaraya, waan idiin saaraya Habar Awashii xalaashahay.
Waxa Ibraahim weydiina goortanu Garxajisuwa noqday. Cabdiraxmaan baanu wadanaa maanta, anoo inan Habara Walaa idinle codsiba iga tahay, weliba reerkan ka soo jeedo Cabdiraxmaan iyo reerkaa Garxajis. Marka Cabdiraxmaan laga yimaado, Garxajis weyne sanadkaanu kursiga siino. Ma jirto eed reerkaa khayryada aynu beerta xorriyadda iyo reerka aynu ku kaambayn garaynana waa ceebaha la joojiyo. Dhahdo anigu inaan dherigo oo adigu qad horta ceeb weelaal weyn cadaaladda Ilahina kuma jirto. Dalkan waynala xoreeyey Garxajis, nimankii ugu taariikhda badnaa Somaliland iyagaa lahaa. Dagaalkan qayb bay ka ahaayeen. Wadankan way nala degaan, waana inala leeyihin, waana inagaga dhiiga dhimasho badnaa. Reerkaa Garxajis la yidhaha Somaliland wallahi ka dhisantay. Sababta dhawra reer ka dulqaad badan oo ka ixtiraam badan iminkay odhan ayaa waxbay kaga doonaysaa. Cabdiraxmaan waa qof aad u dulqaad badan, 24 sano haddayna ka badnayn ayuu reer Somaliland cod ka raadinayay oo intaa dhex socda, war codka isiiya, war codka isiiya. Reerkan kasoo jeeda Habar Awal 14 sano ayuu sharaf ku qabtay. Muuse Biixi Cabdi toddobadiisii sano uu ku fadhiisto uu dhammaystay. Reerihii kaloo dhan way qabteen xilkii. Waxa Garxajis looga ilaalinayo kursiga loogala dagaalamaya muxuu yahay? Taasina waa Habar oo taasina waa Garxajis. Ma garanaya ceeb intaa ku dhex jirta oo laga baaro iyo reerkaa walaaladana 24-ka saaci lagu xagxag.
Ilaahay makhraantigaaga janna ha furo. Waayahay, eeg inaan reer Sheekh Isxaaq isku reer Sheekh Isxaaq ahayn baan idiin sheegaya. Dad aan annaga ahayn baa nagu dhex jira oo ninkaa Koraniya baa ka mid ah, Koranaqle waa ka mid. Kow waayahay, taasi waa taa. Inankaa yari waa kuwii Axmed Dhagax rasaasta ka ridayey. Waa hagaag, taasina waa taa. Markaa nimankani waxay galgalanayaan oo ay doonayaan, way arkaan inay qaawan yihiin, meel ay qabanayaanna ma jiro. Waxay la doonayaa in dagaal sokeeye oo reer Sheekh Isxaaqi uu dhaco. Bal hadda iminka ilmaadreer dhegeysta. Ninkii Qurulugud ka soo hadlayee lahaa waanu dagaalamayna wacaynkaa, waa ina Kaahin baa laygu yiri. Waa shooradkiisii mishan, shooradkiisii wey ee Faarax Cabdillah, Faarax Cabdillah shubayey. Haddaad maqasho Faarax Cabdille, boorantaa dagaal la gelinaya. Haddaad Habar Jecla maqashana, Sambuur iyo Cibraan baa lagu shaqaysanaya. Ogaade, war ma idiin dhacay adal? Idinma dhicin baan u malaynaya. Waayahay, taasi waa taa. Marka waxaan u sheegayaa Habar Jecla aan la hadlayaa, nimanka caynkaa shirkiinna carqaladaynaya ee aad aragtaan, ninka food siiya inaanu ilma xalaal ahayn ayaan halkaa ka qirayaa maanta, oo weliba tusaalayaasheedan siinaya. Wuxuu yihi fartiinaa qaniinte qaniinaysana waa qaniinteen. Ganacsatadiinnii oo dhan buu xaadhay, shaqaalihii dowladda ku jiray oo dhan buu xaadhay, xaabuu idinka dhigay oo wadashadoo Dhulbaanta afka idiin geliyey oo waxa laydiin bixiyey oo mid aan abti u ahay oo Dhulbahantaa oo biciida dhalay ayaa halkaa waxaa igu soo qorta habar maxbuuseed. Maalin dhawataan shir yaroo jaraa'id soo geliyey, waxaanu inantaa isla marrayna, ilaahun baa og, waa Dhulbahantaa buka xite. Marka waxay moodayaan ninkaygani nin iska dulliyahoo meesha iska fadhiya, ma oga qof qof inaanu qabanayo, shaqsi shaqsi ayaan halkaa idinku soo dhigaya. Waayahay, markaa waa ninka idin shiday ee ragga la haystaana raggiina yahay, dabka idin geliyey, Dhulbahantaafka idin geliyey, shaqaalihiinniina idinka xaadhay, Aad arkayseen ganacsatadiinnii xaadhay Asli Maydi mee inanka yaraa Sanaag hayst mee Asli Mayd. Dadkii aan ka berigii uu lacagta ka dhacay aan ka qabtay ee lacagtoodii uu siiyey carri Majeerteen buu imika ku shaqaysanaya. Ka warrama, carri Majeerteen ayuu ku shaqaysanaya. Anaa ka qabtay isagoo nin Majeerteena, reer Darod Majeerteena, beeye ka dhacay half a million, 110 tan oo beeyaa buu dhacay oo ina Bixi markay wada shaqaysanayeen de waaniga ka dabaqalay, waa ninka yidhi Majeerteen baa lacag siiyey. Yaa Majeerteen yaa lacag siiyey, maanta ayuu ku baxsada. Eeg haddaba, Habar Jeclo inaan caqli lahayn waana caqligii u hayo, taasay idin caddaynaysaa. Markii laga saaray suuqa ee Interpol loogu yeedhay in Hargeysa laga qaado ee hudheer Guuleed loogu soo galay, wuxuu cararay carri Majeerteen. Carri Majeerteen Boosaaso ka shaqaystaa imika, beeyadiisa ka dhoofsada. Ka warrama nimanka sidaa idiinla dhaqmay. Gawaadhidan ina Kaahin watana kaa yarba u iibiyey oo ina Kaahin waa abti oo reer Daahir baa dhalay, isaguna waa Basambuur. Gawaadhidan ina Kaahin wato kaa yarba wada iibiyey. Waayahay, taasina waa taa. Korankaa soo hadhay, Koran Dhakle. Habar Awal waxaan leeyahay, yaanu fidmo idin gelin ninkani. Reer Samatarka yareere wato waanu daawanaynaa, dhinac uga baydha. Habar Awasha xalaashaahi, ninkani hadduu isku dayo carqalad, waad aragtaane, uu carqalad isku dayo, waa isku dayayaay. Waxaan u sheegayaa reer Hargeysa, waa inaa ugu gashaan gurigiisa idinkoo baangayaal iyo midiyo iyo seefasita. Waynaa u gashaan wixii ha soo hadhaya ha soo hadheen, waayo waxani nolol maaha, nolol sidani maaha. Waayahay, taasina ilmaadirayaa waa taa. Midda kale aan u sheegaya ina Riya Dhabe, ina Riya Dhabe, waxaad ogaanaysaan ka Hargeysa ka ololeynayaana waa ninkii Arabi aan idiin soo geliyay aad arkayseen. Hadda dhegaysta, ee yidhi guddida guriga sare ee Xamar haddii lay doorto guddoomiyaha, anigoo Somaliland hoggaan ku wadaan idiin keenaya. Maantana waa guddoomiyaha ololeynta Maroodijeex. Ina Riyo Dhabe Farmaajo wasiir ku-xigeen buu ahaayo, isagoo candareer ka biinaya wadinka arkay oo Mudug iyo meesha ay ka ololinayeen. Hadday dhegaysta, marka uu Korodhakle tago, labadaba Xamar ba iska xaadirinaya, Booni baa Xamar iska xaadirinaya. Ogaada. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta nimayo dhibaatadayna haysataa waa taa. Kulmiya isagaa Xamara oo isagaa mashruuc ku soo qaatay oo isagaa nin wax la wada yeesho ogolayn oo isagaan Somaliland ogolayn oo isagaan Isaaq ogolayn, Oromadaa mooyaane maaha dad Soomaaliyeed. Kulmiye, run baan idiin sheegaya, waxay wataan Qomaluud iyo Anderson Huber iyo Barasawana iyo Jaamac Muse Jaamac. Jaamac Muse Jaamac ninka la yaa waa guddoomiyaha Qoomaluud ee East Africa. Qisadaa ma haysa ninkan garhka cadli iyo hay-adda dhaqanka haysta. Waxaasaa mashruuc lagu soo qaatay inuu nin nin dhegadeeyo, naagina naag dhegadeyso. Waxaasaa lagu soo qaatay mashruuc. Dadka u foodayo, haddaad doonaysaan inankaagii inuu naag noqdo, u fooda Kulmiye. Inankaagii haddaad doonayso inuu naag noqdo oo inankaagii oo la fuushan aad arkayso haarataa kugu dhaco, u food. Inantaadii oo la fuushan yahay haddaad doonaysa inuu naag kale fuushan tahayna, u food. Islaam haddaad tihiin oo aa shahaada idinku hadhayna, ka yaaca. In uun haddii damiir idinku hadhay Soomaaliyeed, ka baxa. Iyagaa nimankani qoomaluuda, nimankani iyagaa qoomaluuda. Waxaan meesha orday o dhan waa qoomaluudin. Ogaade, layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Anigu 1988 baan dhintay, qoloftaydii ba idinla joogta. Jimsigaygii Unbaa taagane noloshaydii 88 may soo dhaafin. Subeer Awal waxaan leeyahay iskaga baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan, waxaan waa qoomaluud aa u ooyeysaani, aad dhirta isaga soo tuuraysaani, dhinac uga baydha. Oo habaraa washii xalaasha ahayd baan la hadlayaa. Waxa aan idinku dhex milmay aan idinka saaree, na soo raaca oo magaciisa Sheekh Isxaaq aan dib soo difaacnay. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Saaka waan idinla dardaarmaya. Waa dardaarankii maalmahan, dardaarankaasaynu ku soconayna insha Allah bismillaahi kariim. Waan idinla dardaarmayaa, nimankani mashruuc bay nagu soo qaateen. War ma ninka Maxamed Xasan Dalab ka xishoon waayey ayaa reer Sheekh Isxaaq? Maxamed Xasan Dalab oo ilaa iyo 71-kii silsilada saa ugu xidhnaa, oo ninkii la odhan jiray Neero ee Habar Jecle macalinka Hargeysa lagu dilay 74-kii, way isku silsiladaysnaaye, iyo Maxamed Xasan Dalab, niman Habar Jeclaa waaweyn ayaa iga sheekeeyey Maxamed Xasan Dalab qiimaha uu leeyahay. Waa nin reer Sheekh Isxaaqa wey. Ilaahay haddaa garanaysaa oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo in uun damiir idinku hadhay, xusbigaa qoomaluud ee diinteennii iyo dhaqankeenniiba weerarka qaawan ku soo qaaday dhinac uga baydha. Hadda hadhowba maan maqlayn wixii u fooda waa wax noocaasa uuna ogaada oo reer Sheekh Isxaaq baabiinaya. Waayo ciyaalkan yaryara yacyacayaad aragtaa, habeenkii baa la qaataa, waa la qaataa habeenkii. Been idiin sheegi maayo. Cadaani Hotel yaa laga gurtaa, ma garanaysa? Markaa dhibaatadeena haysta waa taa. Taa weeye. Waxaan idinka digayaa koran dhakle iyo mujrim meelay joogaan yaa laydinku arkay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, haddii ciidankanina ciidan madani yahay oo aa leedihiin, markaa shiraysaan, arrimaha wadataan, arrimihiinoo dhan waa inay teknikadiinu idin dul taagnaataan. Dhulbaanta wax allaale wax idinka haystaa ma jiree, xaqiina meesha haysataa waa Hargeysa ee cariga Madoor Jeex iyo ceelka Berbera. Anigu run baan idiin sheegaya, ku raagi maayo, ma walaacayo, hamran maayo. Yaa ma garanaysa? Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa saaka, haddii uu isku dayo koran dhakle, way sii araarteen nimankan. Waxay yidhaa markii yidhi cuyubu celi soomaha garta, markii waa in lagaa garleeyay intaa fatee qoleciyo dalbihii saas u xoqay ciib ciib bal cuyubu celiyo waa waxaynu kala qaadnaa. Iyadiyo orange markay madaxtooyada kugu timaado ee ay ku googooyaan, aniga layma sheeginaya, maan maqlayn. Iyagoo dameer farow baraynaya aan arko, dawaada ka baranaya, maan maqlaynayo. Cabaadkiisa uma iima baxaynayo, aabbawdu lahaa maan maqlayn, yaanan kaa maqlayn. Yaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaaciya buu yidhi. Cawlcawl tulma soo dagaal caani kama fiicna. Cawlcawl yaa balka war, ma garanaysaa? Marka waa sidaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta dabato, horta hawluhu halkaasay marayaan saaka. Waxaa la doonayaa rabshada inuu kiciyo. Midda kale, kiiraa ina moogay kaga dhigtay waa intii dee ahayd Oromada iyo qoomaloodkii. Kiiraa ina moogay ayaa taargad laga dhigtay. Ina Mooge xusbuu ka soo baxay, dee waa xisbigiisi. Yuu ololeeya hadda? Ila Wadani buu ka soo baxay, yuu ololeeya isagoo bilaanigis wadanigiis lagu geliyey adeerkiisii ninkii ugu codka badnaa uu noqday 26,000 iyo qadaadiic. Ma garanaysa? Markaa saaka horta waxay soo geliyeen inaan Habar Jeclo wacyigeliyo maalmaha ilaa iyo inta 13-ka lagu gurayo. Maanta waa 9, beritana waa 10, 11-ka, 12-ka. Bal hadda dhegaysta, intaasba waan idinla dardaarmayaa ummadda Soomaaliya. Waad noo maqraatay caanaysaa hadhow iyagoo duuf ka da'ayo sidoodii. Waxaan ku idhi dagaalkan inagu inaga dambaynaya kasoo inagu dambaynaya ka soo baxa. Waa tii lay maqli waayay darkaysay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma lagu dambeeyey? Waxaan wuxuu haddaanay maqraati lahayn Oo aanay aalad ahayn, waxaan hebel baa.